Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Puntland oo sheegtay inaanay isku biiri karin Maakhir iyo Khaatumo. Cabdiraxmaan Ciro oo ka degay Carro Sawaaxil iyo Xirsi oo afka saaray gobollada bari. Xildhibaan Bidhi oo qubay hilka iyo heeryada. Cabdiraxmaan Saylici oo ina Ismaaciil Samatar ka saaray afka Miragadac. Madaxweyne Biixi oo xadhigga ka jaray dhismayaal laga matuulay Hargeysa. Kenya oo Turkiga u daba ka dhiibtay afar xubnood oo ka tirsan PKK. Guddidii ololaha Kulmiye ee Caynaba oo la mariyey saddex baro ee bahay ku bannaan. Soomaaliya oo wax la qaydatay dalka Malaysiya iyo weliba Erdogan oo sheegay inuu hadda jiifka qabanayo kadib geerida Fatxulla Guulan. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeena. Wacaalaha nagaga soo garmuusaya gudaha dalka Maraykanka ayaa sheegaya in lagu soo warramay wadaadkii dayrada ka ahaa dalka Turkiga ee Fatxulla Guulan, kaas oo in dhowaalaba ku waraaqayay gobolka Pennsylvania. Duqan oo 83 kubaarka ka gooyey ayaa lasoo tabinayaa inuu dhalaaro ka hor dabada taagay isla jeerkaata uu kacay sida taliyo xaggii loo badnaa. Tiyo in muddo ah la sheelayay ama la qarinayay geeridiisa oo la islahaa waxaa ku wiirsan doona raggii ay kala toobad xumaysteen ee ugu bowda dheeraa madaxweyne Erdogan oo ay dadka isugu nacbaayeen. Xogaha ayaa tibaaxaya in wadaadkan in muddo ahba lala baaxaa degayay oo ay xidid kaga wareegaysay, islamarkaana uu arrinkiisu ahaa geeljabana u calalhaye. Fatxulla Guulan oo dalka Turkiga u dhashay ayaa ahaa inay coldaahi go ay ahaayeen madaxweynaha dalka Turkiga, kaasoo ku eedeeyey inuu wax ka soo amaamuday afgembigii bariiqday ee dalka ka dhacay gugii 2016-kii, kaasoo la maaganaa in qudha laga dhaafiyo xukuumaddii madaxweyne Erdogan. Dowladda Turkiga ayaa marar badan dalka Maraykanka ka duraamatay inay usoo dabakadhiibaan kuxushaagan maanta allaystee Fatxulla Guulan, kaasoo ay ku eedaysay inuu yahay nin gebi ahaanba ku foogan sidii loo gebagabayn lahaa dowladda Turkiga ama ay uga jabi lahayd kubka boodada iyo labada bixiyood. Maraykanka ayaa arrintaasi ka soo horjeestay, taasoo haanta gadowgeeda soo saartay inay Ankara iyo Washington isku tuuraan lafa timireed. Wadaadkan ayaa ahaa mid haystay ama dambaabi jiray waxoogay uskaga ah oo aan yarayn, isagoo sidoo kale lahaa kooxo isaga ku daaban oo u gowdiiday inta ka badan gobollada uu ka kooban yahay dalka Turkigu. Fatxulla Guulan ayaa ay jaal dhow ahaayeen madaxweynaha Turkiga, gaar ahaana intii aanay idibka isgelin, iyadoo gebi ahaanba duqan lagala laabtay dalkugalka Turkiga oo u watay siiba sida ay baahisay warjirada Turkigu, gaar ahaana gugii 2017. Fatxulla Guulan ayaa gugii 1999-kii u hayaamay carriga Maraykanka, halkaasi oo uu ka helay bangigelyo siyaasadeed, maadaama oo loo dacareeyey dalkiisii hooyo oo uu ka noqday tukihii baalaha cadda. Ururkii uu lahaa Fatxulla Guulan oo loo yaqaanay Feto ayay dowladda Turkiga ugu magac dartay Hismeed, oo looga jeedo adeegayaasha shisheeyaha, kaasoo gebi ahaanba lala wareegay. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in ururka Fatxulla Guulan uu halis iyo bele ku ahaa horumarka nabadgelyada iyo jiritaanka dalka Turkiga, isagoo intaa ku daray in afgembigii dhicisoobay ee gugii 2016-kii uu guntaa ka soo talay ay ku qurbaxeen in ka badan 250 qof oo madax madow, kuwaasoo ku dhashay dalka Turkiga. Wuxuu ku goodiyey inkasta oo u quluushay Fatxulla Guulan inay misana ka dowlad ahaan sii wadi doonaan dagaalka qadhaadh ee kaga soo horjeedaan fallaagadan oo aan eebe goor hor u soo diray dalka Turkiga. Isaguna siyaasi Axmed Tigaana Cabdalla oo xilal kala duwan ka soo qabtay maamul goboleedka Puntland ayaa ka hadlay sida ay u mudoobi karaan maamulka cantatabka ee Khaatumo iyo maamul loo yegleelo reer Maaqin, gaar ahaan oosha Warsangeli. Wuxuu sheegay inaanay sinaba maanka u geli doonin ama garaadka dadku yeeli karin beelaha Warsangeli iyo Dhulbaanta oo wada samaysta maamul ay iyagu dambaabaan, maadaama oo ay kala degaan yihiin oo kala dad yihiin oo kala dhul yihiin. Wuxuu tibaaxay inay labada reer ku kala tegayaan dhinacyada dhaqaalaha, khayraadka, degsimada, ilbaxnimada iyo bogcadaha ay kala cawsadaan. Wuxuu sheegay in marka laga yimaado wada dhalashada iyo hartinimada ay wadaagaan Dhulbaante iyo Warsangeli, misana aanay ku midoobi karin ama isugu imaan karin inay wax wada dhistaan ama wax wada yeeshaan, tiyo aanay xataa dameereedu isgeyn. Wuxuu biniixiyey Axmed Tigaana inaanay beelaha Warsangeli sinaba xilligan uga hayaami karin maamulkooda Puntland, iyagoo aan afka saari doonin meel aanay isku hubin isku hallaynteeda iyo badqabkeedaba. Wuxuu bitiyey in xaalka maamulka bariga gobolka Sool uu iska yahay shaluu dooxada didilaamo oo dareemaha wiray, maadaama oo aanay haabna haysan oo dekad lahayn oo kastam lahayn oo garoon diyaareed lahayn oo aanu agabare soo gelin, islamarkaana laga soo deeriyey sida tan iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sadulaysay inay la yimaadaan hal gobol iyo badh oo dhammaystiran si loogu dhawaaqo maamul buuxa.
Dabeecad ahaan waxaan ka wadaa deegaanku, dadku waxay isdhexgalka bulshada oo dhinacyo badanna markaa ka eegtid, maaragtay, aad bay u kala duwan. Aniga fikir ahaan saan qabo.
Soo dad dhalasho maaha?
Maya, dhalasho laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa Wax wada dhisashada iyo wax wada lahaanshaha, anigu waxaan aaminsanahay inaanay ku midoobi karin.
Wuxuu sheegay inaanay beelaha Warsangeli waxba ku darsan doonin maamul isaguba ku meel gaar ah oo aflameer ah oo cagaha dabkaa soo geliyey oo yabyab ah ama iska ah gacan uur ku jirta. Wuxuu intaa ku sii biiriyey siyaasigani in kale ufoodkii Siciidan iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo duduucay inay beelaha Dhulbaantay kolba meel isku qaadaan oo Puntland la furfuro oo mar Garacad laga digo oo mar kale lagu dhawaaqo Warsangelaa ku soo biiraan beelaha Dhulbaantay, xilli laga wada dheregsan yahay inaan xubin laga siinin reer Maakhir maamulkii laga madhadhooye bariga gobolka Sool. Wuxuu soo jeediyey duulka Qurjiile inaanay ku soo tahanbaabin deegaamada oosha Warsangeli oo aanay isu soo xulmin, hase yeeshe ay isu qabtaan dhinacan iyo gobolka Togdheer oo ay wax ka degaan si ay u helaan, buu yidhi, gobolka iyo barhka ay yaahinayaan amaba ku qarwaayaan.
Waa ma umalaynaya mid suuragal inay tahay, mana dhici karto sabab ay ku midoobaan hadda Maakhir iyo Khaatumo. Maaragtay, dabeecad ahaan isma qaadi karaan, deegaan ahaan isma qaadi karaan. Marka la eegona kaabayaasha dhaqaalaha iyo nolosha iyo qaabka ay hadda wuxuu u jiraanna, laguma midoobi karo.
In la wadi jirayba hadalka siyaasigan ayaa ku soo beegmaya xilli uu deegaamada oosha Warsangeli baale qaateen iyo xildhibaan hore Dhoore oo ay koonfurta Soomaaliya usoo abbaansatay inuu boorka ka soo jafo maamul loo itotobiyo reer Maakhir, kaasoo isla soo jacbeeriyeen inay lagama maarmaan tahay beelaha Warsangeli oo yagleesha maamul goboleed ka dhiclisan duulka Majeerteen. Dhowaan uunbay ahayd markii uu iska hor imaad laxaad leh ku dhex maray deegaamada gobolka Badhan ciidamada maamulka Puntland iyo dadweyne gadoogsan oo ruxaya malalansanayay calalka baadi socda u ah maamulka Maakhir, taasoo keentay dhimasho iyo dhaawac aan la soo koobi karin oo ku yimi bulshadii bannaanbaxaysay. Isaguna ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Hebelkay Lugatoor oo meel ka muuqanayay ayaa ka dhawaajiyey inaanay jiri karin wax maamul ah oo la dhaho Maakhir, isaga oo gabala ka cadeeyeen gobollada Sanaag, Badhan iyo Dhaar ay gebi ahaanba yihiin dhul ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Wuxuu ku tooqay inaan cidna laga yeeli doonin nabadgelyo darro ka bawaagta deegaamada maamulka Puntland, iyadoo tallaabo deg dega laga qaadi doono qolyaha ku dhaqaaqa wax u dhimi karaa nabadda lagu naaloonayo iyo weliba in meerta xiliyeed la siiyo qolyaha gafuurka duubta ee ka adamiyeysta buuraleyda Galgala. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo tusaday warbaahinta ayaa albaxa kula yidhi guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac Axmed Ismaaciil Samatare uu ku seebiyey inuu yahay dhosbuq iyo khawsaan gurya dhigay oo shiikada birisay. Wuxuu sheegay inuu yahay nimaan meel lagu soconin oo horiyo dabadiida, islamarkaana dhangaagaala ama isbedebdad badan oo sida dabeel xagaada marba dhinac kaaga imanaya oo aan laysku hallayn karin, isla jeerkaata aan lahayn meel loogu soo hagaago ama loogu yimaado. Wuxuu ku eedeeyey inuu milaygii ka lumiyey reer Boorama oo markii ururada la yegleelayay uu iska dhoofay oo loo daruuriyey meel daran iyo reere muskood. Wuxuu dhalada u saaray inuu mar kale iska soo laabtay isagoo hulubsanaya oo harga maran sita, islamarkaana uu ku dhawaaqay inaanu ka qaybgeli doonin doorashada ururada ee dalka looga dareeri doono, taasoo soo waldaamisay in ururkii Hilaac loo doorto hoggaan la xosatiyo isagana laga hoosgeeyey dooxyada Harawe iyo weliba Harmukaale. Wuxuu sheegay inaanu garanaynin waxaa xilligan soo celiyey ama uu la tafaxaydan yahay, maadaama oo uu caliyada ka qubanayso oo kaadicasidiisu muuqato oo uu ku jiro waa rafadkay rafanaysay. Cabdiraxmaan Saylici oo hadalkiisa sii raaba qaadaya ayaa sheegay in markii ay u muuqatay inaanu waxba doonaynin Hebelkay Samatar ay istuseen hadday yihiin siyaasiyiinta beelaha Gadabiirsay inay raadiyaan urur iyaga la weliyo oo ay kala soo murbaxaan doorashooyinka soofool kale. Wuxuu tilmaamay inuu Dhakhtar Gaboose u daba ka dhiibay urur siyaasadeedka Barwaaqo, kaasoo aanay ka iibsan ama shinimo ka dhiibin, hase yeeshee hadyad ahaan loogu wareejiyey, taasoo ay ugu toogahayaan in laga dhigo xisbi la weliyo duulka Samaroon. Wuxuu ka dacogaystay bulshada reer Somaliland inay la soo saaraan urur siyaasadeedka Barwaaqo oo aanay dheg jalaq u siinin waxa uu la furiyo foodlaynayo Axmed Ismaaciil Samatar, kaasoo ordaya gawaan baale, goob aare, geriyaad, goobataal, gegi laga hayaamay iyo weliba meelaani golo yeelmaha dhigan. Cabdiraxmaan Saylici ayaa hadalka ku soo gebagabeeyey in urur siyaasadeedka Hilaac uu iska yahay bil saddex, waaye waayadee bil saddex gurigaagana way kaa kacaysaa, guri kalena kuma geyso, isagoo duuf iyo bakti ka soo qaaday wixii aan ahayn urur siyaasadeedka Barwaaqo oo looga fadhiyo reer Boorama inay ka soo saaraan tiirada sugaysa, haddii laga tegi waayana ay halkaa la soo kaaracnaadaan saddexda xisbi Isaaq baa haysta iyo cabashadoodii lagu yaqaanay. Iyaduna xukuumadda wareematada ayaa mar kale ku dhawaaqday inay si weyn u danaynayso ama u goolmoon tahay sida ay xeebaha dhereer ee Somaliland uga heli lahay saldhig ciidan oo ay ka ilbaadiso kana qoolaalido dhaqdhaqaaqyada ka socda biyaha badda cas iyo dhudhubka Baabalmandab, gaar ahaana sida uu soo gasankeeray warsidaha Isha Bariga Dhexe afka qalaad lagu dhaho Middle East Eye, kaasoo ay maalgeliso dowladda yaree Qatar. Warbixinta ayaa lagu sheegay inay xukuumadda wareematadu xidhiir toosa la yeelan doonto Jamhuuriyadda Somaliland oo ka talisa gobolladii waqooyi ee Soomaaliya ee iminka loo yaqaano Somaliland, taasoo ay ka quudaraynayso inay ka cadhcadhato jabad ay wax kaga daadiso.
Wargeysku wuxuu sheegay inay Somaliland dhacdo goob ambalin ah ama qormacad ah, iyadoo ooduu kala rogan tahay ama ay qayd wadaagaan dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Somaliland ku taalo xeebaha biyaha badda cas, gaar ahaan halka laga huruusho dhudhubka murugada ee Baabalmandab, oo ay isaga kala gooshaan ama maraan saddex meelood oo laba meelood guud ahaanba ganacsiga iyo farataagtaaga carre edeg iyo welibana baaniheegyada la tiixaya damashka isaga kala gudbaya dalalka carre edeg. Waxa uu intaa kusii biiriyey warsiduhu in Somaliland leedahay xeeb dheraran oo gaadhaysa 740 geelfoof, iyadoo dhinaca kale door muhiima ka qaadata ilaalinta dhudhubka Baabalmandab iyo biyaha badda cas xilli ayagahaasi ka dhacaan falal argagixiso, mid budhcadbadeed iyo falal tahriib oo ay dhammaantoodba iska hormadoobeysay Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa la isaga soo dhigay kadib markii ay duulka gudhantiga gaabani dhuunta u fadhiisteen maraakiibtii wareematada ee adeegga u sidee dadkeeda iyo dalkeeda hooyo, taasoo soo handaabisay inay qolyahani u kabayladaan sida ay u heli lahaayeen saldhig ciidan oo ay kaga hargudato qolyahan la leday labada biyo buuf kana alakhaysta sida taliyo ceelka Yaman. Ilaa iyo hadda xukuumadda madaxweyne Biixi may soo saarin wax war iyo wacaala oo ku saabsan ama daaran duraamashada uga timi sida tan iyo xukuumadda naarta Yahu. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo.